Sharaf bay ii tahay in maanta aanu ka soo qayb galno fadhigan lagu kala saxeexanayo heshiiskan labada wasaaradood is-afgaradkan ay ka gaadheen in dastuurka waddanka manhajka waxbarashada lagu daro. Maalintii dhaweyd ee Mansoor lagu qabanayey daahfurkii, waan caddeeyey waan inaanu ballan qaadayno in waxbarashada lagu daro, manhajka waxbarashada lagu daro dastuurka. Sida runta ah, dee in geedigii aynu soconnay ee arrimaheena idil ay yagleelka uun ahaayeen iyaa horeba loogu dari waayey waxbarashadu aanay haleelin in civic educationka ama aqoonta dastuurka waxbarashada ay ka mid noqoto. Hore way uga mid ahaan jirtay intii imikana Ilaahay hadduu ku horan yahay sidaa unbay inagu seegtay, ama ha ahaato wakhtigoon inoo fasaxin ha ahaatee. Hadda waxaa la gaadhay wakhtigii taasi la fulin lahaa. Waxaa wax lagu faano ah in kolley wasaaradda waxbarashadu, iyadoo taasi ay waajibaadkeeda ka mid tahay waxbarashada, haddana lagu soo kordhiyey wasaarad danaynaysa oo shaqadeeduba ay tahay horumarinta iyo barashada iyo ilaalinta dastuurka waddanka uu leeyahay. Labadaasi markay iskaashadaan, waxa ka soo baxaya markaasi wax wanaagsan baa ka soo baxaya. In markaa wasaaraddaasi ay nagu soo biirto oo ay nala kaalmayso oo ay nagu taakulayso sidii dadka loo bari lahaa dastuurka, waa kaalin weyn oo iyo horumar hore, horumar wanaagsan oo aanu annaguna ku faanayno oo ididiilada waxbarashada wax ka taraya weeyaan. Waxa dastuurka barashadiisu cid walba waa ku waajib. Waddanku haddii aanay dadka muwaadiniintii dastuurkoodanay aqoonin, xuquuqdooda ma yaqaanaan, waxay samayn karaan iyo waxa ka mamnuuca ma yaqaana, ma garan karaan. Waxaa markaa meesha soo gelaysa, haddii dadku dastuurka waddanka lagu maamulayaba aanay aqoonin, inay u qaataan dastuurku inuu yahay caadooyinka iyo Ilaahay hadduu ku roon yahay reeruhu waxay ku dhaqmaanayo, kaasi inuu dastuurka yahay iyaaba laga yaabaa in caruuraha iyo yaryarku ay u qaataan ama dadka waaweynaba ay u qaataan. Waxbarashada khusuusan caruurta yaryar tiyoo lagu sargoyn doono kolley qaybahay kala baranayaan, waa la qaybinaya dastuurka. Qaar adag baa jira oo lagu dhigan doono Ilaahay idankii jaamicadaha, meelo jilicsan baa jira. Kolley caruurta yaryar marka lagu ababinayo in ay la baro xuquuqdooda, waxay xuquuqdoodu tahay, waxa iyaga lagu leeyahay waajibaad iyo waxa iyagu ay u leeyihiin, xaqa ay u leeyihiin, ugu yaraan intaa in la baraa wax weyn oo weligood aana ilaawin oo markaasi u horseedaya in dastuurka intiisa kalena ay bartaan iyay noqon doontaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirka iyo agaasimaha iyo aqoon-yahanada halkan fadhiya ee ka soo shaqeeyey arrintan iyo inta kale la wadaagtaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.